Ciidanka amniga maamulka Jubbaland oo fadhigoodu yahay degmada Dhobley ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga waxay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee degmadaasi. Inta uu howlgalka socday ayaa waxaa lagu guuleystay in ciidamadu ay fashiliyaan islamarkaana gacanta kusoo dhigaan qaraxyo ay kooxda Al-Shabaab gelisay qaar ka mid ah jidadka soo gala magaaladaasi. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland ee gobolka Gedo Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey iyo ku-xigeenkiisa Gaashaanle Sare Xasan Dheere Cali Abshir, guddoomiyaha degmada Doolow iyo siyaasiyiin kale ayaa maanta kormeeray xeryo cusub oo loogu talagalay in halkaasi laga abaabulo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa waxa uu bogaadiyey diyaar garowgii ugu dambeeyay ciidanka ay kula jiraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sugitaanka amniga iyo gobolkaasi abaabulka ka socdo. Waxa uu tilmaamay in dhowaan la isku furi doono degmooyinka iyo deegaanada gobolada Jubbooyinka iyo Gedo oo iminka Al-Shabaab ay kala xireen. Ciidamada ayaa waxa ugu baaqay inay diyaar garoobaan islamarkaana ay sii laba jibaaraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland oo kaashanaya kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan Jubbooyinka, waxaana howlgalkaas lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamadan ayaa waxa ugu baaqay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland inay sii laba jibaaraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana uu intaa raaciyey in mar dhow deegaanadan uu ka bilaaban doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayuu ugu baaqay in ciidamada lagu garab siiyo sidii ay u xaqiijin lahaayeen amniga iyo sidoo kale goobaha Al-Shabaab sidii looga saari lahaa. Waxa uu tilmaamay in doorka ciidanka deegaanka looga baahan yahay inay qaataan maadaama deegaanada Jubbooyinka ay ka socdaan abaabulkii ugu dambeeyay oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay maamulaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay wadaan diyaar garowgii ugu dambeeyay ee dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in mar dhow Jubbooyinka laga xoreyn doono dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya ugu baaqay in lagu garab siiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab maadaama goobahan ay Al-Shabaab maamulayeen muddo dhowr sano ah. Jubbooyinka waxa ay ka mid yihiin meelaha sida weyn Al-Shabaab ugu xooggan yihiin islamarkaana ay degganaayeen dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeeyay, waxaana hadda ka socdo abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab.